الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Nafikiri ndugu zanguni, ishaeleweka lugha ya shehe wetu Sheikh Shamsi Ilmi. Umeeleweka au niweke wazi kidogo? Maanake najua nyinyi Kiswahili unaelewa, lakini shida kuongea, sio? Sheikh wuxuu ka hadlay mawduuc aad u qiimo badan xaqiiqatan. Allah subxaana wa tacaala qofka muslimka inuu tala saarto, alla dhinaciisa inuu ku cararo. Sheekha muxaadariis waxaa ka mid uu taabtay maanta adduunka aan joogno waa adduunka waa aakhir zamaan ayaa soo dhow, munkarkii iyo faaxishadii iyo wixii diinteenii caqiidadeenii la dagaalamay ayaa soo badanaya. Waagii hore qofku markuuba inuu sameeyo macsiyo meelahaasuu la aadi jiray, laakiin maanta waxaa dhacday telefoonkan yar wax kasta qofka inuu ka helo, soo qolkiisu ku jiro wax kasta oo Ilaahay raalli keenuu samayn kara hadduu Ilaahay ka baqinin. Adduunkii waa lasoo dhaweeyey, laakiin macsidii iyo balaayadii way soo dhawaatay. Sheekh muxaadadiisa waxay ahayd daliilu soo qaato waa maqasheen. Waxaa keli loogu badbaadi karaa waxay tahay arrinkaas loogu badbaadi kara waxay tahay arrinkaas in Ilahay xaggiisa lagu cararo subxana wa tacaala. Allah suuratu Dhaariyaat wuxuu noogu sheegay fafiruu ila Allah, soo ku hadlaay qowl nabi sal slam fafiruu ila Allah ini lakum minhu nadiirun mubiin. Ilaahay xaggiisa ku carara, fafiruu ila Allah. Meesha kale lagu baxsanaya waxay tahay Allah ayaa lagu baxsanaya inaan asaga ku cararnaa. Ibn Cabaas markuu ayadan fasiraya wuxuu dhahay nafiru min Allahi wa nafiru ilayhi, asagaan ka cararaynaa asagaana u cararaynaa. Oo maxay tahay? Xadiiska nabigu waa taqaanaan, allahuma laa manja walaa manja minka ila ilayka. Ilaaha meel lagu baxsado ma leh, meel laga cararo ma leh, keliya waxaan u cararaynaa waxay tahay adaan Ilahay cadaabtiisaan ka cararaynaa. Allah subxaana tacaala waxaan ka cararaynaa cadaabtiisa subxaana wa tacaala, waxaan u cararaynaa naxariistiisa iyo raxmadiisa. Kownkan Allah abuuray subxaana wa tacaala, qofkii Ilaahay isku xero Ilaahay wuu ku filan yahay subxaana wa tacaala. Alaysa Allahu bikaafin cabdah, Ilaahay addoonkiisa kuma filna miya? Bala. Haddaa Ilaahay isku xirtid, Ilaahay ku xirnaatid, Ilaahay wax kasta wuu kuu cabiidinayaa. Ilaahay isu dhiib, isagoo ku carar. Waddada Ilaahay lagu cararayna waa waddo aada u dheer, waa waddo muddo dheer soo jirtay, waa waddadii islaamka jannada lagu geli lahaa. Allah subxana ayad qur'aan ku dhahay waana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh wala tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili dalikum wasaakum bih. Aayaddiis waxay ka hadlaysa nabig alay slam wuxuu aad u jeexay waddo aad u dheer, waddadii saxda ahayd waa tan, waddadii lagu carar lahaa waa tan, waddadii Ilaahay raalli ka ahaa waa tan, oo rilo Allah subxana wa tacaala iyo jannadiisa qofku ku mutaysanay waa tan. Lakiin nebigu wuxuu xariiqay
Gaariga nambarkiisu yahay DUE 536, DUE 536. Qofka wata bannaanka laga rabaa, gaari buu ku go'an yahay.
Fafiruu ila Allah. Ana laa uriid an ucalliq calaa muxaadarati shaykh, laakiin Ilaahay waanaan ku cararnaa subxaana wa tacala. Oo maxaan ku cararaynaa? Waddadaas dheer ayaan ku cararo nabiga noo jeexay sal alay wasalam. Nabiguna wuxuu noo sheegay sala allahu alayh wasalam waddada inay dheer tahay, dhinaciisana wuxuu xariiqay waddo yar yar. Waddo kasta wuxuu dhahay waxaa taagan shaydaan, uu ku leeyahay waddadan dheer iska dhaafee tan soo mar, waa shortcut, waa midii lagu halaagami lahaa. Waddada markii lagu cararayna Ilaahay loo cararayna waxaa keliya waxay tahay waddo kastoo lagu cararayo waxay u baahan tahay iftiin. Iftiin la'aan ma soconaysid.
Waddadu waa waddo dheer. Culammadu waxay dhahaan laba shay ayaa loo baahan yahay iftiin kuu noqonaya: Ilaahay inuu ku hanuuniyo iyo inaad uu Ilaahay kula jiro subxaanahu wa tacaala, uu ku gargaaro. Alhidaaya wa maciyat Allah waa labada keliya waddadaas ku aftiimanaya. Wa hada istashcarahaa sayidina Muxamed sal allahu alay wasalam cindama kana fi lgaar, id qaala lisaaxibihi: laa taxzan, ina Allaha macana. Wa nabiyina Ibrahim calayhi salaam qaal: inii daahibun ilaa Rabbii sayahdiin. Waxaana kulmiyey hidaayada iyo maciyatullahi inaad dareentid Ilahay inuu ku hanuuniyo, asana uu kula jiro. Nebi Muuse ayaa kulmiyey. Markuu Nebi Muuse ka soo baxay Fircawn, ka soo cararay asigii reer Bani Israa'iil, oo la amray inuu Badda Cas tago, ayaa Fircawn ka war helay asigi ciidamadiisii waxay soo dabagaleen Nebi Muuse iyo Bani Israa'iil. Markaasoo Bani Israa'iil waa dad fulay ahee, waxay dhaheen: innaa lamudrakuun. War Nabi Muusow, qoladii Fircoon ciidamadiisii way naga daba imaadeen, haddii hadday cagtana marinayaan, dukundaakum ayay naga dhigayaan. Nebi Muuse muxuu dhahay? Kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Arrinka saa u malaysaan ma ahan, Allah ayaa aniga ila jira oo isagaa ii gargaaraya subxaana wa tacaala, isagana ii hanuuninaya. Waddadu waa waddo dheer, waa Ilaahay lagu cararaa subxaana wa tacaala waddadiisa. Waddadan, waddo kastoo lagu safro dheerne, waa inay leedahay meel istiraaxaad la dhaho oo lagu hakado, shidaal baabuurta looga shubto, qofkana raashin u qaato. Haddii kale, haddii meelo lagu nasan aan lahayn, maxataad aan lahayn, safarkaas ma suurtagalayo. Waddadan dheerna waxay leedahay meelo lagu nasto oo istiraaxo ah ama petrol station dheh. Sida markaan Nairobi u socono, meelo petrol station oo raashin leh ayaan istaagnaa, gaariga ayaan shidaal ka buuxinaa, nagna raashin ayaan cunaa, musqulahan galnaa, waa dukanaa. Sidaasuu qofka waddadaas ku hayn karaa. Waddadana waxay leedahay meelo point oo lagu hakado oo qofka sahay hore usii qaato. Culamadu waxay dhahaan waa afar point ayuu qofka marayaa istiraaxa uu sahay u qaato. Kow, sahay waa sanad kasta cumrigaada hal mar, intaa nooshahay hal mar ayaa laga rabaa, waa xajka qofkii awoodo, fi lcumr mara. Kadib sahay waxaa jirtaa sanad kasta kusoo marto, waa soonka iyo xajka, soonka iyo zakada. Saddex, waa sahay aad raba inaad qaadatid isbuucii hal mar, waa jumcaha. Waa sahay maalin kasta waa inaad martaa, waa salaada shanta, waa kula yowm 24 saac shan salaad ayaan dukanaa. Intaasoo dhan xajka dembiga ayuu ka tirtirayaa. Soonka waa taqaanaan, de dembiga ayuu kaa dhaqayaa qofkii si dhab u sooma. Zakada sidoo kale, jumca min aljumca nabigu wuxuu sheegay dhexdooda dembiga waa la cafinayaa. Aydan shanta salaad maalin kastoo nabigu wuxuu sheegay, wuxuu mithaal usoo qaatay subanaha sal ly slam, hadduu webi gurigaada hortiisa, ilinka hortiisa ama ilbaabka hortiisa uu maraay, oo maalin kasta qofka shan mar maalinta ku qabaysanaya biyahaas, ma laga yaabaa wasakhin jirkiisa laga helo? Asxaabtu waxay dhaheen: maya, lagama yaabo. Wuxuu dhahay sidaas ayuu nebigu dhahay, qofka shanta waqti dukada sidaasuu Ilaahay ugu hufayaa dembiga, sala Allahu calayhi wasalam ayuu nebigu noo sheegay. Waddadana waxaa jirtaa waxyaalo oo waddada ku soconaysid dhibaato ayaa jira, bohollo ayaa jira, tuug ayaa jira iyo burcad dadka dhaca. Waddo iska soconaysid oo aan dhib lahayn ma leh, mucawiqaat ayay leedahay. Waxa adiga safarkaada dheeraa ku cararaysid ka hakinay ayay leedahay. Waa maxay tahay? Waa adduunyo jecel, xaasidnimo, shaydaan iyo nafsada waxay rabaan la raaco, xoolaha la jeclaado, xalaal iyo xaaraan aan kuu socnayn, xanta dadka la badsado, qaraabada la gooyo, ummadda dhiiggooda la daadiyo, ummadda lagu kala jibiyo qabiil iyo quran waxaan Ilaahay raalli ka ahayn. Qabiil lama diidin, qabyaalada ayaa la diiday, ummadda ku kala jibiyo. Intaasoo dhan waa mucawiqaat adiga ku hakinayso safarkan dheeraa ku cararaysid. Laakiin marka waxaa loo baahan yahay wax waddada kugu sugo. Dadka markay safar dheer gaari ku safraayeen, waa inay gaariga iska fiiriyaan, taayirihiisa fiirinayaan, shoka bay fiirinayaan, service ay u samaynayaan. Maxay arrinkaas u samaynayaan? Waxay tahay Gaarigan safarkan inuu dhexda ugu hallaabin, safarkan uu si fiican u socdo, soo mahan? Waxaa loo baahan yahay waxyaalaha kugu sugay diinta Ilahay marka ku cararaysa waxay tahay, kow, waxaa ugu horeysaa waxaa waye aliimaan, iimaan dhab ah. Yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabit fi lxayaati dunya wa fi alaakhira. Waxaa kale ku sugaya waxaa ka mid ah oo kugu sugaya waddadaas waxaa ka mid ah inaad Qur'aanka Ilahay, Qur'aanka wuxuu noogu sheegay, Nebi Maxamed sal hadla wuxuu dhahay: kadalika nuthabitu bihi fu'aadak warattalnaahu tartiila. Qur'aankan waxaan kugu dejinnay, Nebi Maxamedow, qalbigaada inuu sugo, qalbigaada ku xasilo. Hadduu Qur'aankan ku camalfalkiisa iyo akhrintiisa uu Nebi Maxamed sal ly slam qalbigiisa uu sugaay, min baabi awlaha anigi adiga qalbigaani inuu ku sugo diinta iyo Allah xaggiisa, waddadiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah waxyaalaha suga, waxaa ka mid ah in la akhristo qassu lambiyaa, ambiyadii Alla soo diray calayhim asalaam, qisooyinkiidii in la akhristo oo lagu tadabbara. Allah soo la hadlaya Nebi Maxamed aslam wuxuu dhahay: wakulan naqusu calayka min anbaa'i rusul maa nuthabitu bihi fu'aadak. Waxaan kaaga sheekay, Nebi Maxamedow, aayadaha soo degaayeen Maka markuu nebiga joogay sal ly slam, kulli waxay aayaa makiya, waxay ka hadlaayeen Nebi Maxamed. Waxaa loogu sheekeynaya badanaaba caqiidada marka laga hormariyo, kadib waxaa loogu sheekeynaya waxay tahay ambiyadii asaga ka horreeyey waxay la kulmeen duulkoodii iyo qoomkoodii, waxay kala kulmeen iyo siday u samreen. Kulan naqusu calayka min anbaa'i rusul maa nuthabitu bihi fu'aadak. Waxyaalaha waddadan kugu sugaya waxaa ka mid ah cilmigii Ilaahay ku baray inaad ku camal falantid. Fi suurati Nisa Allah wuxuu noogu sheegay: walow facaluu maa yuucaduuna bihi lakana khayran lahum waashadda tathbiita. Haddii dadka wixii wacdi ay loo sheegay ama ay yaqaaneen ku camal fali lahaayeen, Allah khayr bay noqon lahayd, Ilaahayna waddada sax ayuu ku sugi lahaa. Aydan waxyaalaha kugu sugaya waxay tahay waddadaas adoo ku cararaysid oo Ilahay u cararaysid subxaana wa tacaala, waxaa ka mid ah cilmiga, dadka cilmiga, alculamaa alrabbaaniyuun, cilmigooda ka run sheega, cilmiga saxa dadka bara, aan cilmi manaamaad dadka barin. Xala waan riyooday, saanaan arkay, hala sameeyo. Maryama lagu shaqaynaya. Nabi Maxamed kitaab iyo sunna ayuu nooga tegay sal alla alay wasalam, nagu filan. Diintana Nabi Maxamed lama oobsan ila diintan uu dhamaystiray oo Allah subxana taala dhamaystiray. Falidalikum Qaaruun ardaal buu ahaa, Ilaahay xoolo siiyey, kibray, qooqay, reer Bani Israa'iil ayuu ka mid ahaa. Xooluhu Ilaahay siiyey wuxuu aaminsanaa Ilaahayna xoolahan siin, asaga kartidiisii iyo xooggiisii ku shaqaystay. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu soo baxay, dhoolatus ayuu sameeyey, xooluhu Ilaahay siiyey, dahabkii iyo wixii ayuu dadka soo bandhigay. Dadka laba qayb ay u kala qaybsameen: dad ahlu adduunye ah iyo dad ahlu aakhira ah. Dadka qaar marka adduunye la sheego dhararka ka daataa, waa ahlu adduunyo. Dad qaar waxaa arkaysa markay naaga qaar Maraykanka markay guri tagaan waxay ku leeyihin: gurigaas ma aragtay suu qurux badan yahay, saanu ku yaalla, ma aragtay naagta waxay hebel waxay xirnayd daab ku raran, ma aragtay? War daabka waxa laga yaabaa bolokaati uni ee daabka israacinin, iimaankaada dhuuqso, dahabka ku rar qoftaas, waxaa dhahdaa: Ilaahay u ziyaada, anna isii. Badanaaba dadka maanta jooga dhibka haysta Soomaalida waxay tahay, oo aniga aan naqaano, waxay isku laayeen baashii isha ahayd, il gib ummaddii dhan. Qofka Ilaahay qofka nicmad siiyey markuu xasdaysid, Imaam Shaafici wuxuu leeyahay: Ilaahu meel aga dhacay, maxaa dhacay? Nicmaddan qofkan Ilaahay siiyey, ama qurux ha noqoto ama caruur ha noqoto ama maal ha noqdo, wuxuu ha noqdo oo Ilaahay siiyey, oo yaa siiso? Allah ma siinin. Adi Alla yaa kaa xiga? Waxaa dhahdaa: Allah yaa u ziyaada, anna isii. Falidalikum dadkii adduunyada jeclaa, adduunyadu ku khafiifay, adduunyada horteeda taagan, aan u jeedinba aakhira. Allah subxaana wuxuu leeyahay: wattaquu yawman turjacuuna fiihi ila Allah. War waxaad ka baqdaan maalin Allah xaggiisa aad u noqon doontaan, niila celin doono ama adig keligaada aad u noqonaysid. Uma tuwafaa kul nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Falidalikum ayuha alaxiba, waa gabagabadii ee waktigii dhinaa yaa rabe sheekha inaan tacliiq saaro. Dadka Ilaahay sugay, dadka ku khafiifay adduunya maxay dhaheen? Yaa layta lana mithla ma uutiya Qaaruun inahu laduu xadin cadiim.
Way ka shalaayeen xoolahan uu siiyey Qaaruun, hadduu Ilaahayna siin lahaa annaga. Wallahi waa nin u gashay, waa nin Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay, waa nin Ilahi tacaala xoolo siiyey. Allah subxana wa tacaala wuu kala ayaa maxaa la isticmaalaa? Shidanta baa la dhihi jiray. Maxaa la shidaa? Dabkan la shidaa managa joojisaan. Soomaaliya aan garanay, hebel Ilaahay xoola ayuu siiyey, laakiin hebel waa u shidan tahay. Maxaa shidaysa? Waxaa shidaysa maxay tahay? Waa waxa maanta na shiday. Soomaaliya waxaan salka dhugu dhigi lahayn waxay tahay, leanna qofku wuxuu ku hadla mararka qaar, Nabigu wuxuu sheegay malaa'ig inay aamiin dhahayso. Wallahi hebel waa u shidan tahay, xagga bay ka shidan tahay. Wardaasaan nooma shidno annaga, laakiin cilmi iyo khayr ayaan wadnaa. Qoladii ayaa waxay leeyihiin ninkan dee waa nin Ilaahay tacaala xoolo siiye, waa nin Ilahay uu jecel yahay. Laakiin qoladii cilmiga lahaa Ilaahay sugay. Meesha ula jeeda meesha way وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها إلا الصابرون. War joojiya dheen, maxaad isu murjinaysaan? Maxaad u bururaysaan? Oo maxaad u jilboonaysaan? War Qaaruun iyo xoolihiisa wuxuu wado, wuxuu Ilaahay tacaala xaggiisa noogu talagalay iyo ajirkiisa iyo jannada ayaa ka fadli badane. Ninkan waa nin ardaalo Ilahay rasuulkiisa ka furtee, waxba ha milicsanina xoolihiisa. Maxaa dhacay maalinta labaad? Ilahay wuxuu dhahay fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard, isaga iyo xoolihiisiba dhulka ayaan la jarnay. Qaaruun wuu tegey, xoolihiisii way tageen. Dadkii shalay dhalada ka qubanaya maxay dhaheen? Alxamdu lilah, hadduu Ilaahay naga dhigin qoladii la jiray Qaaruun, saasaa anaga ula go'i lahayn. Alxamdulilah, Ilaahay naga badbaadiyey. Ibni Aadam waa noocaas, markuu nicmada arko milicsanayaa, laakiin markuu birdhib arko, alxamdulilah, Ilaahay iga dhigin. Fasheekha jazahu llah khayr, Sheekh Shamsi Cilmi, muxaadara yake alikuwa tumkimbilie Allah tacaala waktiga aan taagannahay, dhibka jiro, rag rag inay isguursadaan. Na TikTok iyo balaayo kuma jiro, laakiin waxaan arkaa mararka qaar naago iyo niman Soomaali aan xishoonaynin, qaar gaal dadka ugu yeeray, qaar shiicada ugu yeeray, qaar dhaqankii ka baxay aa arkaysaa. Waxaa ka loogu badbaadi karaa waxay tahay Ilaahay inaan ku cararno, Ilaahay aan tiirkiisa qabsano. Ducada Nebigu wuxuu sheegay adducaa huwa alcibaada, waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum in aladiina yastakbiruuna can cibaadati sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. اللهم اجعل هذا الجمع جمعا مباركا، تفرقنا من بعد تفرقا مائدا معصوما، لا تدع فينا إلهي شقيا ولا محروما. اللهم نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. نسألك الأمن في البلد والإصلاح في الولد والعافية في الجسد. نسألك أن تحفظ تنزانيا يا رب العالمين، ورئيس تنزانيا والمسلمين وسائر بلاد المسلمين. اللهم غزر أمطارنا ورخص أسعارنا ووفق حكامنا لما تحب وترضاه. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين أجمعين. اللهم اشف كل مريض وعاف كل مبتلى ورد كل غائب واهد كل ضال. اللهم اغفر لأمواتنا ووالدينا ووالد الحاضرين والسامعين. اللهم اغفر لهم وارحمهم يا رب العالمين. إلهي لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم، واغفرنا ولهم يا رب العالمين. صلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين، وجزاكم الله خيرا.